In drones inta lagu sawiro hawada maraaya la yidhaahdo dhulkiina waad ka guuraysaan oo dadkii la argagixiyo. Dadka inta barakacda yaa dhib ku filan, kuwa dambe yaan la barakicin.
Dhagoolow dhegayso, dhagoolow dhegayso. Haddaad gabar wax ka gadatay, haddii qof qaraabadaada waraaq kuu soo saxiixay, guryaheenna ku qaadan maysid, ku qaadan maysid. Intaasaan kuu sheegaynaa.
Niman magaalada ku nool oo moola leh oo guryaha magaalada ugu waaweyn leh waxaa ka baxsan la dadka jiingadaha deganaa, Ilaahay amarkiisa.
Dhagool ninka la leeyahay oo waa lacag u haystaa laleeyahay milyaneerkaa oo raggiis oo shalay inta dhagaxa ka soo boday guryaha islaamiya dadka keenayay, haddaad qaadato midkan dalka dhan la wareeg.
Waxgaradka iyo haweenka degan goofka reer Culimo ama dhulka loo yaqaanay ex gulwadayaasha oo u dhexeeya wasaaradda ganacsiga iyo telefishinkii hore ee qaranka ayaa ka cabanaya in dhulalkooda lagu sameynayo boob, iyagoo xubnaha boobkaasi wada ay magac dhabeen uuna u horeeyo nin lagu magacaabo Yaasiin Dhagool oo ganacsade ah. Dadkan ayaa sheegay in dhulalkan loo sharciyeeyey xilligii dowladdii Siyaad Barre aysanna yeelayn in handadaad iyo sife awood sheegasho ah looga qaato. Odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka degan xaafadan ayaa ka digay in dhibaato iyo dhiig uu ku daato isku dayga lagu qaadanayo dhulalkooda, maadaama aysan yeelayn in la iska qaato.
Meeshaan aan joogno hadda taagannahay waxaa la yidhaahdaa goofkii reer Culumaa la yidhaahdaa, waa ex guulwadayaasha. Dhankaas waxaa naga saaran wasaaradda ganacsiga, gurigii Mahadir. Dhankaas qoraxda u dhacdana waxaa naga jira telefishinkii Towfiiq. Annaguna waxaan degannahay dhul dukumiindi Maxamed Siyaad Barre ah. Waa idaacaddii labaad iyo cabashadii labaad iyo maaragtay aan u soo istaagno. Waxaa jira dhowr isbuuc ka hor inaan idaacadda maaragtay isla meeshan ayada oga hadalnay. Waxaa nagu kalifaya inaan ka hadalnana waxaa waaye maalin kasta inta afar dalaalna loo soo diro iyo afar cabdibile in dhulkeenna geesaha inta laga istaaga la yidhaahdo telefishinka laga soo bilaabo ilaa iyo guriga Mahadir inta u dhexayso waa dhul dowladeed. Dhul dowladeed ma aha. Waxaan si toosa u ogeysiinaynaa dowladda, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo hay-adaha fulinta intaba. Waxaan u sheegaynaa inaanan nagula kahadoomin oo aanan nagula khaldamin oo maaragtay aan faraha nagula tagtaagin oo lana dhihin dhul dowladeeda meeshaan ku yaallo. Meeshaan taagannahay dhul dowladeed kuma yaallo, laakiin labada dhinac waxaa naga jira dhul dowladeed.
Waa cabasho. Cabashadeennuna waxay ku saabsan tahay ama ay daaran tahay maalmahan ayaa waxaan arkaynay dad wata naqshad, naqshadaasoo ah mid annaga nala ku soo fidiyey, noolo oosada ay wataanna ay ku eg tahay telefishinkii qaranka. Horta dhulkan waa dhulkii ex guuladayaal kana soo jeeda reer Culmo oo noolo osto iyo dukumenti Maxamed Siyaada iskale, arkiifyada gobolku ku jiraa geesaha, laakiin waxaa naga xiga telefishinkii qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga. Dhul qarsoonna ma ahan. Injineeradii berigiisi aad barra cabirana, alxamdulilah, maanta ayay ku sugan yihiin xarunta gobolka, arkiifyadan wuu ku jiraa. Annagu uma soconno, umana doodayno dhul dowladu leedahay, mana hortaagnin, mana degenin oo basiibna ma degenin. Waxaan nahay dad xuquuqdooda u doodaya, waxaan nahay dad dantoodii ka hadlaya iyo guryahoodii loogu soo dhacay. Naqshad fidisa ayaa nala soo saaray. Raggii qaar ka mida markaan wareysanay waxay yidhaahdeen annagu waxaan u soconnaa waa telefishinka nala ka iibiyey, balse naqshadu maahan telefishinka, waa ka badan tahay.
Dad waxaan ahayn degaana oo degan meeshaan. Sida akhbaartu nagu soo gaaraysana waxaa jira culeysyo ayaantan magaalada ka jiray oo ay dad wadaan dallaaleyna oo ay leeyihiin dhulkii dadku lahaa ay rabaan inay ku boobaan. Wax macnaha dowladduna raalli ka tahay, annakuna aan raalli ka ahna maahan. Dhulkan hadda aan degannahay waxaan hadda gacanta ku hayaa waa dukumiinti, waana dhulka aan degannahay oo hadda aan taagannahay. Inuu dukumiinti yahaan caddaynaynaa. Qof kasta oo raba inuu nagala doodaan diyaar u nahay, qof kasta oo raba inuu ka hadlaan diyaar u nahay, qof raba inuu xaqiijiyo hadduu noo yimaadaan inaan xaqiijino diyaar u nahay. Waxaan leenahay dhulkaanu waa dhul dukumiintiya, wax badanaa isku qaldan, yaan lagu kahsoomin. Wax dowladda iyo dadka shacabka iska hor keenayaa jira. Waxaan leeyahay ha laga fiirsado, waxaan leeyahay ha laga joogo. Dowladdu waxaan rabnaa inay ka feejignaato in cagaf iyo cabdibile loo soo qaato dad dukumiintigoodii la taagan oo aan la xaqiijin inay dhul dowlad degan yihiin iyo inay dhul shacab degan yihiin.
Wixii dhul dowlad deganna si degan ha loola macaamilan leenahay. Wixii hadda dukumiinti haystana waxaan leeyahay ha la xaqiijiyo.
Maamulka gobolka Banaadir dhulkan waa yaqaanaa, waxaa taqaana dowladda hoose oo dhan, injineerada, joomitirada, maamulka gobolka Banaadir kulligood waa ka dhaadhacsan yihiin. Xere guulwadaa la yidhaha, qof laga qaraayo ma jiro. Noolla oostay leedahay oo guulwadayaasha, noolla oosta madaxweyney leedahay. Yaan lagu ajarmin ummadda, yaan lagu sirin, wixiina ha iska khasaarinina.
Saqda dhexaa daroomnala ku soo weeraray sidii inaan annagu Ukraine joogno. Saqda dhexaa guryaheennii la cabirtay. Saqda dhexaa shalay shalaa u dambaysay dhul cabiran oo Maxamed Siyaad Barraa oo filooyin galgaloonu ka dhisan yihiin baa inta niman odayaaluhu yimaadeen, sida hadda la sheegay, moolal magaalada ku leh oo darbiga gacanta saarayaa la yidhi ku dhaaro in gurigan dawladdu lahaa jirtay. Waa guriga dukumiinti leh oo qofkii lahaa ku jiro oo u dhisan yahay. Horta waa laysdhacaa. Waxaan leeyahay haddii laysdhaco horta dhucu dhammaan maa, waxaan ciiddaanu dhammaan mee. Gabar raagta la yidhaaha dad badan noo soo dirtay, fiiriday fiiriday fiiriday, say u socota u socotay, tiri dadkaanu sharcigay haystaan, waxayga aan ka caddaysto, anaa xaniyalaha aan la wareegaa. Rag yidhaahdeen dhagool ninka la leeyahay oo waa lacag u haystaa laleeyaho milyaneerkaa oo raggiis oo shalay inta dhagaxa ka soo boday guryaha islaamiya dadka keenayay, haddaad qaadato midkaan dalka dhan la wareeg. Dhagoolow dhegayso, dhagoolow dhegayso, haddaad gabar wax ka gadatay, haddii qof qaraabadaada waraaq kuu soo saxiixay, guryaheenna ku qaadan maysid, ku qaadan maysid. Intaasaan kuu sheegaynaa.
Dowladdeennu waa dowladdeennii, dadkeedii aan nahay, shacabkeedii aan nahay, dhul sharciyaan degannahay. Dhulkeenna in Ilaahay nooga qabto, dowladduna ha naga qabato. Dowladdu haddaysan wax ogeyn, dadkaanu meesha ku xirxirnaan jirin ayadaa taqaana, dowladdu ha naga celiso.
Waxaan codsanaynaa in nagala qabto nimankan lacagta wata oo dalaaleynta oo dhulkeenna darooniska ku cabiray. Annagu dhulkeennu sharci, sharcigiina haysanaa, ma yeelayno mana yeeli doono. Ha nagala qabto ummaddan.
Raxiin dhulka ay nagu haystaan waa dhul Maxamed Siyaad Barre, waa dhul sharciyeysan. Anoo intaan la egaana ku dhashay, mana ka yeelana nin intoo Xasan Sheekh Maxamuud u tagay lacag soo shubay ama guddoomiye gobol u tagay oo dhahaya maanta dhulkaana anaa iskale. Waxaan ka yeelayna mana, waanu ku diriraynaa, waanu ku dagaaltamaynaa.
Cabashada dhulalka ee dadweynaha ayaa noqotay mushkilad weyn oo ku soo laalaabatay muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdi, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.